Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigu waa Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe magaalada Kismaayo waxaa ka furmay shirka weynaha aaya ka tashiga Soomaaliya oo ay halkaasi ku leeyihiin madaxda siyaasiyiinta mucaaradku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa la sheegay in uu maalmaha soo aadanba ka sii socon doono magaalada Kismaayo. Waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubno kale oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Aan soo qaadanno madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan ma necbi, laakiin dan siyaasadeed ayaan isku haynaa, ugumana kacayo ilaa Soomaaliya oo taallo soo dhex dhigo, tala Soomaaliya u taallo oo dhexda soo dhigo. Sidaa ayuu warka ula jeedaa Axmed Madoobe oo bilowgii horeba shirka ka hadlay.
Ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabiinayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax ma aha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha, isagii madaxweynaha ahaa waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayeen dhinaandhirintu ilaa markaa dambe laga gaaro dowladdii soo xatimo kumeelgaarka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodana banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax samaynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyno shalay wixii la soo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadanno sidanaan yeelaya, anaa kan samaynaya, hadday dictatorship wax tarayso Soomaaliya meel hore ka bixin lahaa. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirka ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof indhala-aan sidanaan yeelaynaa waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayay, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Inaan hadda intaa ka badan hawshaasi aynay noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saamaynayso, taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo.
Dhinaciisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi waa nasiib darro weyn in Xasan Sheikh oo dalkan ka warqaba in uu ka shaqeeyo in balaayo dhacdo laysdilo. Xasanow, dalkan maalinba dhinac baa laga kabayaa, ha kala firdhinin. Sidaasi waxaa yidhi hadal uu ka jeediyey shirkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, Arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn. Waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga. Taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno kale oo siyaasiyiin ayaa halkaasi ka hadlay. Wararka iyo barnaamijyadeena dambe ee telefishinka Universal ayaadna wixii wararka iyo kuwo kale kusoo kordhaba ayaad kala socon doontaan. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan shirkadda maamusho garoonka ee Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Shaqaalaha ayaa sheegay in xuquuqdooda lagu tuntay, mishaaraadkooda aan la siinin, dhibaatooyin shaqana ay la kulmaan. Waxay baaq u direen madaxda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado halkan. Waxaan maanta u taagannaha 460 qofood aan ku inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan. Kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa.
Ninka garoonka xaaqay, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleanerka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkida. Saddex category aan ku kala jirnaa. Marka inaan midabka Soomaaliya ama magaca Soomaaliya aan ku dhibaatoono caqligal noqon mayso.
Dowladdu wayna dayacday, dowladdu wayna dayacday, Turkigaagixiise waleyse lagam oo gulufkii waa halkiise.
Horta awalan waxaan rabnaa inuu ra'iisul wasaaruhu meeshaan yimaado. Dhibaatooyinka shaqaalaha u qaaskaa dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wax kale kama jawaabi karaan.
In ka badan 460 oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ka cabanaya shirkadda maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Favori. Dadkan ayaa lagula kacay dhibaatooyin xadgudub ku ah shaqadooda, iyadoona cabasho ka muujiyey dhibaatooyinka lagu hayo, kuwaas ay ka mid yihiin in laga jartay xuquuqdii mishaaraadka oo ay lahaayeen shaqaalahan ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xubno badan oo ka mid ah shaqaalahan oo la hadlay telefishinka Universal ayaa cabashadooda u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha inay imaadaan garoonka, islamarkaana ay wax ka qabtaan dhibaatada lagu hayo. Marar kala duwan ayaa cabasho soo jeediyeen shaqaalahan aadka u faraha badan ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo ka cabanaya shirkadda Turkida ay leeyihiin ee Favori. Ilaa iminkana dowladda si rasmi ah waxba uguma qaban xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan. Maalmo kala duwan ayay bannaanka u soo baxeen oo ay qorraxda u soo istaageen in xuquuqdooda la ilaaliyo. Hase ahaatee maanta waa bannaanbax weyn ay ku cabanayaan dadkan, iyagoona doonaya inay halkan yimaadaan, cabashadoodana ay wax ka qabtaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sida ay sheegeen xubnaha u hadlay shaqaalahan Favori ka cabanaya.
Cabashadan waxay daaran tahay dhibaatooyinka shaqaalaha u goonida. Marka waxaan rabnaa arrintan, maadaama waqti badan soo jiitamayday, maalinba meel ku soo maaragtay ku dhexayday. Barnaamijkan wuxuu bilowday bishii 11aad 11keedii. Waxaa dhacday shaqaalaha iyo kabanigu inay isku dhaceen. Waxaa jira qayb amniga ka mid ah oo shaqaalaha ka mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey wixii amniga ku saabsan in laga bixiyo. Saas la adligeed waa amarkii waa fulay. Kabani wuxuu isku dayey inuu uga faa'iidaysto fursadahaas uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Marka waxaan rabnaa, maadaama meesha ra'iisul wasaaruhu yimid, waxaa le xarag caw ninkii xiraa yaqaan, annagu kabani waa kala xadidnayn. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Horta awalan waxaan rabnaa inuu ra'iisul wasaaruhu meeshaan yimaado. Dhibaatooyinka shaqaalaha u qaaskaa dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Wax kale kama jawaabi karaan. Inta kale waxa weeye meel kasta annagu gacanta kale waxaa leeyahay waraabihii ceel ku dhacan, meel kasta cidiisu waa gaartaa baa leeyahay. Meelaanna gacantiina gaarin ma leh. Hadday wasiir tahay, hadday maareeyo tahay, hadday tahay amniga tahay, waxaan rabnaa intaasaa jirta. Cabashadeennu intaasay daaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maadaama uu yahay fayskii waddanka garoonku yahay, in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo farageliyo. Waxba yaan dib la isugu reebin. Shaqaaluhu cabashay qabaan, cabashada waa inay ka soo jawaabaan. Waa dadka codka u soo doonan lahaydin beri ka maalin. Marka yaan derbiyada la isku dhejin. Madaxweynaha iyo ra'isul wasaaraha waa inay meeshan ka jawaabaan.
Dhibaato ayaana soo wajahday iyo mushaar la'aan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maanta qoraxda ka u taagannahay, si deg deg inuu nagu soo gaaraan. Dad dhibaataysan oo qaxooti garab rarasho isaga badnaay oo haddana dhibaato fara badan ay Turkida gaarsiiyaan anay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado halkan. Waxaan maanta u taagannahay 460 qofood aan ku inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan. Kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa. Ayakaa dalka ugu sarreeyo, ayakaan si deg deg ku sugaynaa.
Gubnay Turkigii guushii haleelnay, galnay dagaalkii, gubnay Turkigii guushii haleelnay. Dowlad weyna dayacday, dowlad weyna dayacday, dowlad weyna dayacday. Turkigaagixiise waleyse lama gam'o, gulufkii waa halkiise. Geyga Soomaali baa leh, geyga Soomaaliya iskale, geyga Soomaaliya leh.
Anuu caadi u shaqaysanaa subaxii dambe markaa shaqa galis dhahay suulka igu xirnaa arko. Ilaa haddana wax ila hadlay ama guddi ha ahaado dowladda dhinacooda wax ka socda, ilaa hadda wax nala hadla noo imaaday ma arkinba oo dhinacaas ka socda oo xogteena raadinaya.
Marka dowladda Soomaaliyeed, siiba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dadkan xadgudubka loo geystay sida uga dhaqsiyaha badan airportkana laga soo gaaro. Kambanigan Favori waxa uu ku dhaqmayo, waxa ay Shabaab haddaa geystaan way ka foolxun yihiin, ma karat. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin xaqooday raadsanayaan. Waa nin xamaali ah, madaxweyne, ninka maalin walba boorsada markaad baxaysa kuu qaaday ayaa mushaarkiisii maanta maqan yahay. Waxa la weydiisanayo kambanigan laga rabana waxay tahay ninka garoonka xaaqay, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleanerka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkida. Saddex category aan ku kala jirnaa. Marka inaan midabka Soomaaliya ama magaca Soomaaliya aan ku dhibaatoono aqligal noqon mayso anigoo Muqdisho ku nool.
Intaasi kadib guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u diray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, amarka ku siiyey in ay isla maanta ku xaliyaan cabashada shaqaalaha ee shirkadda garoonka maamusho ee Favori ay ka cabanayaan. Guddoomiyaha guddiga gaadiidka garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tabarta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Geelqaad, oo shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho saaka marka ay banaanbaxa dhigayeen ka hor hadlay, ayaa sidan yiri.
Run ahaantii waxaanu hor taagannahay garoonka Aadan Cadde International Airport, annagoo ah guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, isla markaana kor joogtayna muxuu ahaye garoomada dalka. Waxaan runtii maanta aad iyo aad uga xumahay in muxuu ahay 400 iyo saayid shaqaalaha ka mid a shaqaalaha Favori u shaqeeya ee Soomaaliyeed inay bishan gudaheeda maalintii markii saddexaad ay mudaharaadayaan. Waxaan ka guud ahaan dareensannahay cabashada ay qabaan marka loo eego iyo culayska jira inay cabashadu tahay mid la xallin karo. Waxaan runtii aad iyo aad mar kale aan rabaa inaan halkan aanan cudurdaar siinin qof walba oo mas-uuliyad halkan ay ka saaran tahay. Waxaan dareensannahay cabashada ay ka cabanayaan wax aad u sibalo weeye. Waxaa ku jira hooyooyin Soomaaliyeed baa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaayey oo nadaafadda ka shaqeeya, waxaa ku jira dad xamaaliya ka shaqeeya. Waa dareemi kartaa lacagtay qaataan wax yar aad u kooban weeye. Marka in wax weyn laga dhigo isla markaana dhagaha laga furaysto runtii ma aanaan filahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego waxaan rabaa inaan u sheego shaqaalaha Soomaaliyeed ee halkan jooga ee shirkadda Favori ka cabanaya. Cabashadooda horena way noo soo gaadhay, waana cabasho 32, 12 sano ugu dambeeyey cabashadaas way soo taagnay. Laakiin mar walba kadib waxaad moodaysa inaysa soo tarayso, laakiin heerka maanta ay taagan tahay ma aha heer indhaha laga qarsan kara maaha. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nagu kalsoonaada. Maanta waxaa wada fadhiya wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha. Waxay noo ballan qaadeen intaanay cadceeddu dhicin, hadduu Ilahay yidhaahdo, inay xal waara arrinta ka keenayaan. Annaguna waxaan idinka ballan qaadayna, hadduu Ilahay yidhaahdo, hadday ku keeni waayaan islamaanta gudaha xal idinku keeni waayaan, shaqadiinniina sida ugu habboon laydinku celin waayo, isla markaana xuquuqda idinka maqan laydiin siin waayo, Inaanu garab idiin noqono qof walba oo mas-uuliyad ka saaran tahay wasaaradaha ka mid ah, inaanu geyn doono baarlamaan weyne hadduu Ilahay yidhahdo. Isla markaana cabashadana kolley ma noqon doonto mid muxuu ahaay halkaa lagu ilaabo. Usbuucii hore aanu ka hadalnay, bishan gudaheeda saddex jeer baanu ka hadalnay. Marka waxaan rajaynaya in marka noqoto markii ugu dambeysay aanu digniinta siinayno wasaaradahaas, waayo mas-uuliyad baa naga saaran kor joogtayn, waayo xaq noogu dadkaas in la dhegeystay xaq noogu leeyihiin. Marka haddii cabashada maanta lagu xalin, waxaan idinka ballan qaadaya inaanu baarlamaanka u gudbin doono. Sidoo kale waxaa imika jira guddiga joogtada baa jira, guddigaasaan aadi doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Wixii ka soo baxna waa idiin soo sheegaya. Idinkuna intay idin xuquuqdiina ka helaysaan, waxaan qabaa istajiya, muxuu ayaan cid kale idinka faa'iidaysan, laakiin xuquuqdiina saad heshaan, xuquuqdiina ugu taagnaada, annagaana idinla taagan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo xubno kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarumaha maamul oo ay yeelanayso deegaanka beesha Gubta oo ka mid ah deegaanada gobolka Banaadir. Si rasmina waxaa halkaasi deegaanka beesha ugu dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Wariyaheena Anas Soomane ayaa warkaa inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in deegaanka Gubta loo aqoonsaday beel, isagoo sidoo kale maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta cusub ee maamulka Gubta. Munaasabadda ku dhawaaqista beesha Gubta iyo dhagaxdhigga xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, gudoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka iyo shacab aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Intii ay munaasabadda socotay ayaa goobta waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda.
Waa guul taariikhiya oo u soo hoyatay dadka deegaanka dhammaantood. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo odayaasha deegaanka iyo ganacsatada iyo dhaqanka oo iyagu mar walba u taagnaay inay deegaankan maamul u helo. 3 sano ka hor waxaan xasuustaa odayaasha iyo ganacsatada inay xafiiska iigu yimideen ayagoo u heelan oo raadinayo in deegaan amba beel amba degmo looga dhigo Gubta.
Degmada jirta Allaha ka dhigo. Waxaan idiin sheegaa, degmadaanu waa degmooyinka Muqdisho ku yaal degmada ugu nasiibka badanna waaye. Nimanka la yidhaahdo deris waxay qabtaa soo jiraana oo 500 oo sannadood aan isla deganayn oo qiimo badan oo Soomaaliyu ku dhex nooshahay oo Matan iyo Buggii la yidhaah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir mar labaad oo noqon doona guddoomiye khaas ah, guddoomiye gaar ah markii Gubta la joogo, sababtoo ah waa ninkii ku dhiiraday inuu halkan maanta aan joogno na soo gaarsiiyo. Waxaan rabaa dadka jooga inay taariikhdaas iyo abaalkaas uu deegaanka u galay ay si gaara u gudaan.
Oo runtii deegaan aad u baaxad weyn, infrastructurekiisa iyo kaabayaashiisa ay dhisan yihiin, haddana weli horumar badan uu ka socdo. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan rajeyno ama aan sugno waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu asagana runtii si formal ah ama macnaha maxaa la dhihi jiray sax ah uu usoo saaro digreetadii ay ku noqonaysay degmada.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalin oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa bogaadiyey aqoonsiga rasmiga ee beesha Gubta, isaga oo tilmaamay in tillaabadani ay muhiim u tahay xoojinta midnimada bulshada iyo horumarinta nidaamka maamulka.
Ku wada hadalnay dadka degmadan joogaa in dowladnimada loo keeno. Dowladnimadu waxay koobantaa labo: maamul ku xidhan doorasho. Qaybtiina marka intaasaa ka dhiman. Fariintaas madaxweynahana aad qaadataan, dowladnimadana aad garab istaagtaan. Waxaan kuma danqarardaanay ood naga sugaysaan waxa waaye intii aan ku ballannay maalinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda murashaxa ahaa in la fuliyo dastuur la dhammaystiro.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uuna tilmaamay in Gubta ay ka gudubtay heer deegaan islamarkaana ay gaartay heer beel, isagoo arrintaasi ku tilmaamay guulo muhiim ah Wuxuuna sidoo kale xusay in maamulka gobolka Banaadir uu rajaynayo in Gubta ay mustaqbalka dhow noqoto degmo rasmi ah oo ka mid noqota degmooyinka gobolka Banaadir.
Deegaanka Gubta ee ka tirsanaa degmada Dayniile, wixii maanta laga bilaabo aan u aqoonsannay maamul ah beel oo si toos ah u hoos tago, oo si toos ah u hoos tago maamulka gobolka Banaadir. Maamul oo u dhammaystiran yahay, beel ay u dhammaystiran tahay maamulkeeda iyo konsolkeeda u dhammaystiran yahay, guddoomiyaheeda leh, ku-xigeennadeeda leh, xogayaheeda degmada leh, waaxaheeda iyo dhammaanna yeelan doonta haddii Ilaha yidhahdi xuduudaheeda. Arrintaas waxay ku salaysan tahay magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay, Ilaahay fadligiis, magaalooyinka ugu kobaca badan, ugu siyaadada badan, ugu faafidda badan magaalooyinka Africa. Waxaana dhowrkan sano ugu dambeeyey arrimahaas u sababa nabadgelyada wanaagsan iyo horumarka ka jiro. Si markaan si adeegyada bulshada.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee gobolka Banaadir mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena kale Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wixii ku saabsan caasimadda ee beesha ah isaga ka shaqayn doona, gobol Soomaaliyeed, gobol Sheeqaal, gobol Reewo Jamaal, gobol caasimadda taala, isagaa mas-uulkaasa cali bilaab. Sax soomaa? Taageerana nabadoonkeena caanaha nagu shubnay, weli wax muqlay reer Jamaal wadaniya saxabkiisiiya mawqan igu taageera.
Munaasabadan ay ku caleema saaranayeen beesha Shiiqaal, gaar ahaan beesha reer Owjamaal, nabadoonka guud ee gobolka Banaadir, nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka, salaadiinta, ugaasyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsato beeshaasi. Qaar ka mida salaadiinta, dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda.
Ku soo dhowaada xafladdan, xafladda Soomaaliyeed ah. Maalinba ninkii la duubayo oo nabadoon ah Soomaali buu u noqonayaa, qoysna wuu ka soo baxaa, Soomaali buuna u yahay. Marka nabadoonkaa Soomaaliyeed ee beela weynta Sheekhaaleed ka soo baxay, ee laga yaabo dadka qaarkii markay arkaan xafladdiisa inay la yaabaan oo ay yidhaahdaan Sheekhaale ma nabadoon bay duuban, dadka sidaa odhan doona waxaan ugu sii jawaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nabadoonnimada iyo qiyaadada dhaqankeeda waxaa mudan culammada, siduu sheekhu sheegay.
Teeda labaad waa ugaaskii reer Awjamaal guud ahaan ku dhashay degma beesha Mubaarig ee degmada Awdhiigle, na soo ahan jiray hortiisa xilka uu hayay waalidiintiisii. Teeda labaad kale waxaa idinku maxad celinayaa maxad Allah leh koowaad. Ilaahay baa maxadaan leh nagu soo kulmiyey oo faraxkan wanaaggan iska gacmo qabshasada oo qabiil kasta ay ka soo qayb gashay ay qabsanayso beesha reer Shiiqaal, reer Faq Cumar, haddana dartooda loo qabtay reer Aw Jamaal, khaas ahaan Jamaal Xaaji Sadiiq, Jamaal Xaaji Sadiiq Munshar Faq Cumar weeye.
Inaan caleemo saarno oo aan u caleemo saarno nabadoonka beesha reer Awjamaal, Xaaji Sadiiq Munshar Faqo Cumar. Saasi darteeda, walaalayaal, waxaan idin leeyahay nabadoonka hala soo dhaweeyo, gacmahan halisla qabsado, hana lala shaqeeyo.
Nabadoon Sheekhaal waa nabadoon Soomaaliyeed. Marka baahi badan ayaan u qabnay gobolkan Banaadir in nabadoon Awjamaal in la helo, baahi badan ayaan u qabnay, sababtoo ah magaaladii hadda dadka way ku bateen. Dad badan oo dhalinyaro oo socdaa ku imaanayo waxay ku leeyihiin waxaan nahay Sheekhaal, meelahana dhibaata nagu haystaa.
Maanta waa gogol caleemasaar oo aan ku caleema saaranayna walaalkeenna Oo maaragtay ku soo biiray saaxadda. Awalna waa ka shaqayn jiraan, laakiin maanta waa loo camaamadaa. Marka haddaan ku hadla magaca aniga aan ku taaganahay meesha, waan soo dhowaynaynaa, waana maaragtay waxuu ahay Xamuudow, waxaan ku leenahay soo dhowaaw.
Walaalaheen reer Owjamaal waxaa waaye Xamar iyo labada Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed ba aan dhaho. Hadda maamulka beryaha magaalada waxaa u batay dhaqamo iyo maamul u batay maamulka Koonfur Galbeed. Waxa waaye wada shaqayn badanaan dhexmari doonta insha Allahu tacaala. Bacdamaa la yidhi munaasabadda siyaasadda ha laga reebo, xafladda ha laga hadlo iyo soo dhoweynta insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Meesha lagu caleemo saaray ee la duubay ree adeerkay Shiiqaaleed yabadhaalkii Hiraab ah, waxaan leenahay nabadoona soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, dalkaada iyo diintaada ku soo dhowow, xilka lagu saaran Allah kula qaado.
Laga bilaabo saacaddaas la caleemo saaray, mas-uuliyaddiisa Alle ka sokow waxay saaran tahay lafta loo caleemo saaray inay si qaasa iyo si guudba nabadoonka ula socoto, loolana shaqeeyo, garbihiisana la buuxiyo. Ree Ow Jamaal ereygaasaan leeyahay. Nabadoonkana waxaan leeyahay, nabadoona soo dhowow, nabadoonnada Soomaaliyeed ku soo dhowow, nabadoon da'yar baa tahay.
Nabadoonow ha dhawaaw, may ha ku dhawaadaas ahaa gololi dhaqanka Soomaaliyeed ha ku dhawaaw. Nabadoon may ataa Soomaali aragtay Raas Aseer iyo Raas Kambooni ata maayna nabadoon reer Aw Jamaal oo Shabeellada Hoose iyo Banaadir mihiidi Raas Aseer iyo Raas Kambooni intan dhaleyo nabadoon show eta.
Soo dhawow, may soo dhawaadase sidii nabadoonkayga sheegay, may soo dhawaadase dhib ku soo dhawaaw. Warta meelan ma jirta micnaha dadkana micnaha mayn badadeenga maylan badaday nin kastaba micnaha cadaalad sheyga horta marka number one maybo cadaaladda waaye.
Waxaan leeyahay Cabdikariinow, adaa ku fududeey mase hawsha lagu caleema saaray, insha Allahu tacaala cadaalad inaad ku dhaqdaa la rabo tolkaaga insha Allahu tacaala.
Xaamud Cabdulkariim Sheekh Maahi, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo nabadoona. Soo dhowow, nabadoonada ku soo dhowow. Maanta waxaad noqotay nabadoono Soomaaliyeed, ma tihid waa kasoo maanaa maanta waa kasoo gudubtay nabadoonka reer Awjamaal ama reer Awjamaal waa kasoo gudubtay, maanta Soomaaliya taagan tahay.
Xaamid waa Xaamud weeye, Xaamud iyo Xaamid waa isku mid, halka erey baa udhexeeya, waa o iyo i. Xaamud weeye, waa Xaamud, nabadoon Xaamud Cabdikariin, waad mahadsan tahay, soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya beesha Daarood afkoodan ku hadlayaa. Haddaa lii sheegay oo layidhi afkaasaad ku hadli doontaa, sooradu waa ballaaran yahay. De kolley haddaan afkooda ku hadlana wax dhibaataa ma leh, afkoodaan ku hadlayaa maadaama anigu aan meesha soo istaagay. Waan ku hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa.
Ugu dambayn waxaa goobta hadal ka jeediyey nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi oo ah nabadoonka la caleemo saaray.
Gabdhaheenna quruxda badan dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xilkan maanta la ii dhiibay yaan lagu ekayn dhiibitil keliya, in layla shaqeeyaan rabaa. Wax walboo meesha la sameynaayo oo aniga shaqadeeda ay tahay, hadal badan ma wado, hadal badan way isugi doonaa. Waxaan leeyahay in la iigu duceeyo xilkan la ii dhiibay, in lala shaqo oo yacni ii sheegay shaqadeeda lee tuso, wax walba oo aan qaldana bani aadana u haya in layga saxo. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin dadka meesha kasoo qayb galay xafladan quruxda badan. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo gogashaan kaga faa'iidaysanayaa Soomaali meel walbo ay joogto inay nabadda ka shaqeeyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay bandhigga sanadeedka waxqabadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee sanadka 2025 oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay bandhig sanadeedka waxqabadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda sanadka 2025 oo lagu qabtay Muqdisho.
Halku-dhigga munaasabadda ayaa ahaa xakamaynta xuduudaheenna iyo ilaalinta dadkeenna. Axmed Caafi oo ah la taliye sare oo ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey waxqabadka hay'adda ee sanadka 2025.
1972-dii ilaa 2012-kii waxay ahayd qayb ka mid ah hay'adda NISA. 2013-kii waxaa lagu daray Wasaaradda Amniga Gudaha. Geedi socodka ay soo martay iyo meelaha ay kusoo gashiintay iyo haatan ay tahay hay'ad fulineed oo leh shakhsiyad qaanuuni ah, waxay taasi markhaati ka tahay muhiimadda hay'addan ay u leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aragtida hay'adda oo ah halka ay ku dhammaanayso higsanayso waxaa weeye xuduudo ammaan ah iyo Soomaali badqabta. Ujeeddada ugu weyn oo hay'addanu ay higsanayso waa in la xiriyo dhaqdhaqaaqa dadka ka gudbaya xuduudaha Soomaaliya si loo hubiyo amniga, loo fududeeyo kobaca dhaqaalaha, waxa la yidhaahdo loo kobciyo horumarka bulshada Soomaaliyeed oo isku tafan, ayadoo la iskaashanayo dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa aan dowladda ahayn.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mustafa Dhuxulow, ayaa madasha ka sheegay in ay ku dhiiradeen joojinta wax ka beddelka baasaboorka, waxaana hoosta ka xariiqay in ay heshiisyo la xiriira ka hortagga dembiyada isaga gudba dalalka caalamka ay la seexdeen hay'adda booliiska ee Interpol ee caalamka, waxaana uu sheegay in hay'adda ku hoolan tahay horumarinta iyo hubinta baasaboorka Soomaaliya.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda dhexdiisa inaan baasaboor kan ka duwan inaan helno oo quality leh oo security features leh, oo weliba taas keliya maahana, security featureskiisu uu noqdo taariikhda Soomaaliya ay ku xusan tahay, ama ha noqoto maaragtay buurta Eyl ha noqoto, Eyl ha noqoto, ama Daala ha noqoto, ama Isha Baydhabo ha noqoto, ama burjikada Ceelbuur ha noqoto, ama ha noqoto masaajida caankaa Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya baasaboor ay hesho kaasoo runtii loo arko adduunyada inteeda kale inuu yahay baasaboor uu la jaanqaadi kariyo. Shaqadaasna hadda meel fiican inoo maree. Waxaa waay awardka waa dhiibnay, keliya waxaan sugnaa waxaa waay waqtigii la bilaabi lahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda dhexdiisa in baasaboor Soomaaliya oo quality leh oo rank garooba oo adduunyada laga aqoonsan yahay inaan helno.
Doodo ku saabsanaa amniga xuduudaha, horumarinta iyo hubinta diiwaangelinta dhalashada, kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda waxqabadka sanadeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee sanadka 2025. Farxiyo Muumin oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka, guddoomiyaha guddiga amniga Golaha Shacabka Baarlamaanka Xildhibaan Nuur Diiriye iyo Senator Profesor Cismaan Dufle ayaa dhankooda ka hadlay waxqabadka taabagalay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, iyagoona u hambaliyeeyey maamulka iyo shaqaalaha.
Runtii aad iyo aada idiin bogaadinayaa, aad iyo aada idinkugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo caawa halka nooga muuqday oo aan hoos ka xariiqa xitaa hay'adaha dowladda si iskula shaqaynayaan oo aan loo kala maarmin, dad dhigistii ha ahaato, ID-gii oo la qaadanaya ha ahaato, baasaboorkii ha ahaato.
Waxaan rabaa inaan qabla kulla shay aan iraahdo hambalyo, bogaadin, mahadcelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabista oo u soo magacaabay ama u soo xulay aqoon-yahan, siyaasi, maamule, yacni runtii khibrad dheer u leh oo maanta caawa aan ka dareemayno yacni nuxurkeeda, agaasimaha guud mudane Mustaf Dhuxulow, runtii oo ah waxqabadkii iyo runtii uu kusoo doortayna ay durbadii bay ka muuqato muddada sanadka ah.
Raggii ka jaray NISA oo hay'ad taagan inay noqoto ka dhigay baan anigu ahaa xilligaas wasaaradda. Raggii joogay baa jooga. Runtii taariikhaha isdaba joogay iyo bandhigii jaantuusyadana la tusay waxay na garansiiyeen kow in amnigii kor loo qaaday, dhaqaalihii kor loo qaaday, baasaboorkii kor loo qaaday, waxyaalo badan iyo habkii loo shaqaynaya dhammaan in kor loo qaaday baan meesha ka aragnay. Waana wax xaqiiqo oo jire, wax layska soo dhigay meesha maaha.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha dowladda, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Faarax Cabduqaadir Ayaa u hambaliyey shaqaalaha iyo maamulka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyagoona ka hadlay horumarinta baasaboorka iyo muhiimadda hay-addan ay u leedahay dalka.
Nasiib wanaag, dadaalkaa la bixiyey ee dowladnimada loo bixiyey ayaan ku soo gaarnay meesha maanta baasaboorkeenna aysan dhici karin inuu qof ku qaato si beenbeen ah lasoona qabto. Waa la socdaa marka hay-adda iyo howlaheedii, aad iyo aad ayaan ula socdaa, sababtoo ah wada shaqayn joogta ayaa naga dhexayso. Waxyaaba markii hore loo moodin inay iska sahlan yihiin, magaca iga bedel iyo inta ii sameey iyo waxaas iyo, waxaa la ogaaday inaanay ahayn wax sahlan inaanay ahayn. Waxaan runtii hambalyo gaara aan u dirayaa agaasimaha guud ee hay-adda, saaxiibkay Mustaf Sheekh, oo runtii u dhabar adeegay culaysyada iyo cadaadisyada ka yimaada dhaqankeenna.
Guud ahaan markaad fiiriseen caawa wixii meeshan ka dhacay oo ay soo bandhigtay hay-adda oo hormuud u yahay agaasimaha, ku-xigeenadiisa ay fadhiyaan, waaxyadiisa oo dhan ay fadhiyeen, maxaa la yidhahdaa, iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii ay wada fadhiyaan, waxqabadkii aad soo bandhigteen oo aad ku soo bandhigteen meeshan oo ah wax loo bogi karo, ee waxay dowladda Soomaaliya u tahay wax aad iyo aad loogu farxi karo oo maxaa la dhihi karo muxuu ahaa guud ahaan Soomaaliya. Markii uu haatan Wasiir Faarax uu ka sheekeynayay taariikhda uu soo maray baasaboorkanaga kadib markay dowladdii dhexe ay duntay, laga bilaabay xilligaas ayada ah iyo caawa waxaa meesha lagu soo bandhigay waxa u dhexeeya oo farqi ah waad garan kartaan. Saasi la eg hay-addan socdaalka waxqabadkan qiimaha badan oo ay samaysay waxaa kale oo garab socdo oo aan la qarin karin horumarka ama mataqaanaa dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya ay soo gaaraysay laga soo bilaabo markii la soo noqday oo Jamhuuriyadda saddexaad ay bilaabatay 2000 magaalada Carte lagu soo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad. Wixii ka dambeeyey tartiib tartiib bay dowladda Soomaaliya usoo kabmaysay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Haweenka gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid shirka Kismaayo ugu furmay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ana Somane ayaa mar kale warka inoo haya.
No! Banaadir baa tiri no! Muqdishaa tiri no! Xukuumadda qaran baa dan qaran baa tiri no!
Daalm ku baxayow, nabadaa ku baxdi, nabad ku soo noqaan kule. Idinka xataa haddii soo noqonaysin, laakiin dulma haddii ku soo noqotiin, Xamar doorashada haddii ka dhacaysa, haddii qajaf yar aa maqalno, dambigaas idinka aa qaadanaysin.
Waa la diiday kuwiina daadguraynaya, waa la diiday dilayaalkii, waa la diiday dooxayaalkii, waa la diiday doolarkana siistay, waa diidnay. No.
Duminna maahee aan dhisna ma jirto miya? Diyaarado unbaa laysku sii xaabinayaa, lagama sidee amni diyaarada ayadoo loo raacaya amniga aan dalka ka xureyno.
Shirweynahan oo ay Muqdisho ku yeesheen haweenka gobolka Banaadir ayay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha amniga, doorashooyinka qof iyo coda, iyadoo sidoo kale looga hadlay shirka mucaaradka uga furmay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Haweenkan ayaa kulankooda si weyn ugu taageeray ciidamada qalabka sida ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole, wasiire ka socday xukuumadda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay kulankan. Haweenkii ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in si weyn ay u taageersan yihiin doorashada golayaasha deegaanka oo lagu wado in 25-ka bishan ay si rasmi uga dhacdo gobolka Banaadir. Haweenkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay si weyn u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka uu kula jira kooxda Al-Shabaab. Haweenkii goobta ka hadlay ayaa dhinaca kale ka hadlay shirka mucaaradka maanta uga furmay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Shirkan ayay sheegeen haweenkan in uu yahay mid mucaaradka ay ku doonayaan inay ku hagardaameeyaan xukuumadda iyo dowladda hadda jirta. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii iyo mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay.
Maantay ujeeddadeennu waa inaan u bayaaninno in ururadu tartamayaan, waa inaan dhahno
Waxa socda biyo iyo sacab midna laguma qari karo. Doorashaan rabnaa, dalka doorashuu aaday. Maxaa xiga? Golaha deegaanka tii kala xigto. Qoftii dad samaysato, dad tacbatana, berri waa la dooraa, waa laga daba gurbaanaa, loo tumaa, weliba kaarbayd casaanna waa loo dhigaa. Qofka meel cidlaa taaganna mugdigaa looga guuraa.
Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, doorashadan waa bilaabatay. Ilaahow ma arki lahayn annagoo noo soo baxdo 114-ta la sheegayo oo maxaa tirada ay geysata 60 hadday noo soo baxdo, annaga diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa waxaan ku sii soconno. Danteenna hebel iyo hebel ma ahan, danteeda ma ahan. Muqdisho anigan 70-ka sano jiro isku rarnan ku dhashay, isbitaalmatiin waan ku dhashay. Ilaa hadda marna uma baahnaynbo oo kifaalo waxaa iga qaadaysa dowladdayda oo waxbarashada iga dhiibaysa oo jaamacadaha naga dhiibaysa oo shaqadan la siinaysa. Maanta oon u baahdane annagiyaa waxaan nahay inaan ul ku tugubtun oon idhaahno nabadda inteen ka doonnaa. Nabadda hooyada Soomaaliya hayso ha la arko doorashadan. Hooyada Soomaaliya dariseynta la rabaa inay usoo noqoto. Hooyada Soomaaliya waxaa la rabaa inay usoo noqoto inay gabdhaheeda iyo wiilasheeda dhallinyarada ah shaqo loo helo, si loogu helona waa doorasho.
Annagoo aqoonteenna kaashanayno, gabdhaha Soomaaliyeed kartiyay leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeed aqoonay leeyihiin. Midna aan xoojinno aqoonta iyo waxbarashadana aan xoojinno, siyaasadda iyo dowladnimadana gacanta kale aan ku qabanno, aan noqonno dad u taagan inay wax bartaan, wax beddelaan, wax sameeyaan, amniga ka shaqeeyaan. Maanta dhibkii shalay ku haysto kuma haysto. Habeenkii 7 saaca aroosyada laga yimaadaa iyadoo la xaragoonayo. Balaaya ma jirto. Alxamdu alshukru, Ilaahay aan ku xamdino, laakiin aan isku dayno baarlamaanka deegaanka gobolka Banaadir gabdho inay noo tagaan. Ballanteennu saas ma tahay? Doorasho diyaar ma u tihiin? Ma ka qayb galaynaa?
Marka maxaan leenahay annaga gabdhaha Soomaaliyeed galabta? Maxaan meeshaa iskugu imaanay? Waxaan meeshaa isku imaanay oo aan laga tegaynin oo aan laga noqonaynin ee Ilaahayna inuu nala garab galo aan ka tuugayno, waxaa waaye in aan 35 sano kadib oo aan intaas soo wadnay, war waxaan rabnaa qof iyo cod, doorasho dadban ma rabno, inaan loo noqonaynin 2020-kii iyo face maskii, inaan loo noqonaynin oo aan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod ah.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee ku degan gobolka Banaadir, waxaan u malaynayaa inay ka gudbeen xilligii loo adeegsan jiray wax allaala wixii uu siyaasi dareemo, ee ugu horraysa qabiil, ee ugu horraysa siyaasad sumaysan, ee ugu horraysa nafjeclaysi iyo in dadka la yidhaahdo lagu shaqaysto. Shacabka reer Banaadir way ka gudbeen. Waxay maanta u socdaan inay doorasho galaan, matalaad samaystaan, ay helaan dad ummad ay soo doorteen inay hoggaamiso sida caalamku u nool yahay. 60 sano ayaan sidii awr macsaro shiidaya iska daba wareegaynaa. Ummad jirtaba ma nihin haddii aynaan garanayn madaxdeenna oo aynaan dooran, haddii aynaan garanayn guddoonkeenna oo aynaan garanayn, haddii aynaan garanayn ciddii wax inoo qaban lahayd een sanad 60 ilaa 60-kii aynu ku soconno jahawareer siyaasadeed. Waxaan leenahay dowladdeenna uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran waxay maalintii ay xilka ku guulaysteen ay shafka u dhigteen inay waddankan siyaasadda uu ku socdo ee qarriban ay hal meel u dhaqaajiyaan oo hal irid oo laga soo galo ay u sameeyaan, waana ku guulaysteen.
Guddoonka gabaygahayga guul baan u fiilahayaa. Ilaahow qaadir qawiideenna saara u qaad. Qur'aanka kariimka Rabbiyo wax noogu qabo. Dalkan waxaan ka soo shaqaynaa isagoo dhib badan, waxaan joognaa maanta isagoo qurux badan, wax dhibahow qaba ma jirto. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed waa heegan, weligeenna waa taagnayn, haddana waa taagnaynaa. Meesha ugu fiicneedaan maanta maraynaa. Inaan isdooranno ama aan wax dooranno ama nala doorto ayay maraysaa. Waa guusha ugu wanaagsan oon raadinayna intaasoo sano. Mudane Xasan Sheekh waa uga mahad celaynaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoomiyaha gobolka Gedi waa idiin hambalyaynaanaa. Raadka aad qaadna tusteen iyo hawsha aad noo haysaan guusheeda maantaan haynaa, waana idinla socoynaa ilaa ay hawshan ka dhacda. Harsanna mayno haweenka Soomaaliya haddaana hooyana mayno.
Gurigu wuxuu ka bilowdaa aas-aaska.
Aas-aasku waxa waaye golaha deegaanka gobolka Banaadir. Haddii ay qoondadii ay xiran tahay, meel kastana way xirnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kaarkii saakaa u dambaysaye haweenka dhankooda, marwadii koowaad ee Marwe Sahra ayaa qaadatay kaarkii codaynta. Waxaan leeyahay haweenka waa isku duuban yihiin, kaarkii codaynta way wada qaateen, waxay u socdaan doorasho. Doorashadaani cid celi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana siiyey, wayna dhacaysaa biidni illaah. Waxaan leeyahay war aan duminna maahee aan dhisna ma jirto miya? Diyaarado unbaa laysku sii xaabinayaa, lagama sidee amni diyaarada ayadoo loo raacaya amniga aan dalka ka xureyno.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shirka 3 biloodlaha ah ee cadaaladda da'da yarta iyo caruurta Soomaaliyeed. Anas ayaa mar kale warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Inuu kotarkii lasoo dhaafay uu yahay maadaama looga ansixiyey.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka 3 biloodlaha ee cadaaladda da'yarta iyo carruurta Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Axmed Xasan Yuusuf, ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo laamaha cadaaladda sida booliiska iyo xeer ilaalinta. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray waxqabadka hay-adaha ku shaqada leh arrimaha carruurta 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo caqabadaha ka jira hirgelinta nidaam cadaaladeed oo u gaar ah carruurta iyo da'yarta. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa si qoto dheer waxay uga doodeen sharciga la xiriira carruurta, xaaladaha tacadiyada iyo xadgudubka ka dhanka carruurta, iyo sidii loo xoojin lahaa ilaalinta xuquuqdooda si waafaqsan shuruucda dalka iyo heshiisyada caalamiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Yuusuf, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo laamaha amniga si loo xaqiijiyo, buu yidhi, carruurta Soomaaliyeed inay helaan cadaalad, daryeel iyo badbaado buuxda.
Oo baarlamaanka, wasaaradaha, baarlamaanka, wasaaradaha ay yaalleen. Innaga maadaama aynu nahay dad isku xilqaamay inay maaragtay arrimahaas ka shaqeeyaan, waxaa xil baa inaga saaran. Waxaana jecelahay halkan markaynu ka baxayno inaynu task force maaragtay isxilqaama oo arrimahaasi coordinate gareeya. Ma aha kuwa wasaaradda maaragtay cadaaladda ay gudbisay oo keliya. Hadday wasaaradda qoysku soo gudbisay, hadday wasaaradda soo gudbisay gaashaandhigo, hadday wasaaradda amnigu soo gudbisay, sharci kasta oo carruurta iyo haweenka khuseeya inaynu maaragtay aynu maaragtay isxilqaanno oo xil iska saarno. Maxaa yeelay waxaynu ognahay in taramka hay'adaha dowladdu inuu maaragtay ku jiro gabogabo ilaa iyo inta haddana xilligay doonta ha ahaatee maaragtay lasoo dooranayo, qofna maaragtay garantiinu ma haysto inuu gaadhayo xilligaasi. Marka intaynu joogno inaynu maaragtay laga shaqeeyo oo arrintaasi laga howlgalo oo cid kastoo gacanta ku haysa, xildhibaanada ama guddiyada maaragtay arrimaha ka shaqeynaya, rag iyo dumarba, dad maaragtay xilkasa oo maaragtay xil isa saaraya ayay ogyihiin. Laakiin caqabadaha jira waxa weeyaan prioritieskii kalaa maaragtay oo ma diidana oo ma lihin way diidan yihiin ama way beer darreynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo kale ay priority yihiin, laakiin aynu arrimahaasi kala aynu ku dhiirigelino. Waxaan kaa baryaynaa ama aan kaa codsanaynaa inaad sharcigaasi isdhaafiso. Qaar ka mid a maaragtay sharciyadaasi In ka badan 8 sannadood bay yaaleen oo ay baarlamaanka, wasaaradaha, baarlamaanka, wasaaradaha ay yaaleen. Innaga maadaama aynu nahay dad isku xilqaamay inay maaragtay arrimahaas ka shaqeeyaan, waxaa xil baa inaga saaran. Waxaana jecelahay halkan markaynu ka baxayno inaynu task force maaragtay isxilqaama oo arrimahaasi coordinate gareeya. Ma aha kuwa wasaaradda maaragtay cadaaladda ay gudbisay oo keliya. Hadday wasaaradda qoysku soo gudbisay, hadday wasaaradda soo gudbisay gaashaandhigu, hadday wasaaradda amnigu soo gudbisay, sharci kasta oo carruurta iyo haweenka khuseeya inaynu maaragtay aynu maaragtay isxilqaano oo xil iska saarno.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho oo bulshada Soomaaliyeed adeegyo kala duwan ee caafimaad u qabta ayaa waxa uu ku caanbaxay cisbitaalka Muqdisho bedelidda jilbaha iyo sinaha, waxaana uu cisbitaalku maamulkiisu shaaca ka qaaday in 4ta bisha Janaayo ee sanadka soo aadan 2026 uu cisbitaalka imaan doona kana howl bilaabi doona Dr Sachin Kumar oo ah dhakhatar ku takhasusay bedelidda sinaha iyo jilbaha. Cisbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho oo adeegyada uu bulshada u qabto ay ka mid yihiin bedelidda jilbaha iyo sinaha ayaa shaaciyey in 4ta bisha Janawari ee sanadka cusub 2026 uu cisbitaalka ku soo wajahan yahay kana howl bilaabi doono Dr Sanjiib Kumaar oo ah dhakhtar bedelidda jilbaha iyo sinaha. Dr Sanjiib Kumaar ayaa in ka badan 50 qof horay ugu sameeyey qaliimada la xiriira bedelidda jilbaha iyo sinaha. Axmed Cabdalla oo ah madaxa suuqgeynta cisbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa si rasmi ah u shaaciyey imaanshiyaha dhakhtarka.
Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed in dhakhtarkii caalamiga ahay ee Doctor Sanjiib oo isbitaalka u imaan jiray daaweynta iyo qalliimada dalista jilbaha iyo sinaha oo isbitaalka kusoo wajahan yahay 4ta bisha January 2026 ama 2026da. Dhakhtarkaas oo dad ka badan 50 qofood hore uu sameeyey qalliimada casriga ah ee bedelista jilbaha iyo sinaha ayaa markii afaraad imaan doona. Wuxuu insha Allahu bulshada u baahan ama ka cabanaysa xanuunada la xiriira jilbaha iyo sinaha iyo kala goosyada u samayn doonaa daaweyn iyo qalliin hadba tii ay u baahdaan. Marka insha Allah waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah bulshada dhib badan ay ku qabi jirtay, safar dibadda ay u aadi jirtay, fiiso iyo maxaa la dhahaa inay raadiyaan dhib badan ay ku qabi jireen. Marka isbitaal Muqdisho oo caan ku ahay qallimada lafaha ayaa waxa u dhammaystiray qaybtaas. Dhakhaatiirtaas intii Hindiya wax badan ay bulsho badan qalliimo u sameeyeen, dad badan oo ku caafimaadana waa jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inay bulshadu ka faa'iidaysato. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bukaanadii horey cisbitaalka ugu sameeyey qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha la xiriira ayaa sheegay in ay ku faa'iideen qaliimadaas oo ay hadda dareemayaan isbeddel caafimaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Safiye Aadan Cabdi, waxaa lagu qalay Isbitaal Muqdisho Specialist Hospital 2 sano isku xigta. Sanadkii hore iyo sanadkan waxaa laga qalay hal jilib. Markii hore laga qalay, markii labaadna jilib kalaa laga qalay. Labada jilba hadda waa fiicana, alxamdulilah. Caafimaadkayga taam waaye. Awalna xanuun iyo waa ka seexa waaye. Maadaama aan isbitaalkan lagu qalay, alxamdulilah, oo Ilaahay noo keenay oo inta Indiya aadi lahayn inta noogula keenay, waa alxamdulilah, aadaa ugu faraxsanahay. Xanuunkii badnaayna waa ka fiicnaaday, socodkeygana hadda waa fiican yahay, wax dhibaato kama arkin.
Magacii waa Sakariye Maxamed Salaad. Qaliin ku maray Isbitaal Muqdisho, ku dhaawacmay kubadda cagta. Qaliinkaasoo ahaa magaciisa ACL, liigu sameeyey Isbitaal Muqdisho. Waxaana ii sameeyey doctor magaciisa la yidhaahdo Doctor Sanjiib Kumar.
Oo ka yimaaday dalka Hindiya. Hadda alxamdulilah, sidii hore waa ka caafimaad qaba. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada sidoo kale ah inay kusoo xirmaan Isbitaal Muqdisho oo inay ka faa'iidaystaan Doctor Sanjeev Kumar oo imaan doono 4ta bisha January, hadduu Ilaahay idmo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad oo waayadii dambeba baaga muddo ahaa ayaa la sheegay in uu dib ugu noqonayo xirfadiisii hore ee caafimaad ee dhakhtarka indhaha. Bishaar oo yaraantiisii cilmiga indhaha ku bartay cisbitaalka indhaha ee Eastern Eye ee magaalada London ayaa dib ugu laabtay xirfadiisa. 60 jirkan ayaa hadda laga fadhiistay fasalka caafimaadka ee indhaha. Marka uu barto cilmiga indhaha iyo afka Ruushka, waxa uu dib ugu laaban doonaa xirfadiisii hore ee dhakhtarnimada. Ilo wareedyo ayaa wargeyska The Guardian u sheegay in qoyska Asad uu u badan tahay in ay ku sugan yihiin waddanka Turkiga, gaar ahaan meel ku dhow magaalada Moscow, taa oo la sheegay in ay sidoo kale u degan yahay madaxweynihii hore ee Ukraine. Waxaa si weyn u taageeray madaxweynihii hore ee dalkaasi Syria Bashaar al Asad waddanka Ruushka oo magangeliyo siiyey tan iyo markii laga ceeriyey talada waddankaasi. Bishaar ayaa hadda la hadalhayaa in uu noqon doono dhakhtar indhaha oo waxa uu fariistay waxbarashada caafimaadka, isagoona markaasi bilaabaya takhasusyada indhaha la xiriira ee dhanka caafimaadka. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka Universal TV xilligan. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.